Gambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol gosol isku riixana la yira, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay.
Ninka odayga ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Liibaan Khaliif Abtidoon. Liibaan Khaliif Abtidoon, ninka sidaa u hanjabayay oo sheegayay inuu isaga ku hadlayo codka beelweynta Saleebaan oo dhaarta marayay oo dhahaya aniga dukum daakumaa laga dhigaa haddaan nahay annaga goos isku riix. Ninkii haddaba xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhiciyey. Xabsiga dhexe ayuu liinta ku cabaa. Ninkii aada u jeedeen afkiisa sabanka iyo dhashiikaha ka dhacay, ninkii miidiyaha ka yaabiyey, ninkii hadalkiisa uu gantaalka ka dheereeyey, hadda qolow kula jiraa koox halis ah oo manaxayaal ah oo qaarkood qaatiliin ay yihiin xabsiga dhexe. Halkaas ayuu wuxuu ka dhex leeyahay, ka shalaysan yahay erayadan afkiisa ka soo baxaya oo uu maalintan ku qaylo dhaaminaya oo uu lahaa wax haraaya Ilaahay unta ma laha. Ninkan oo marka isaga aaminsanaa markaa inuu beesha Saleebaan oo dhan mateli karo ayaa hadalladan waxa uu ku mutaystay in markii ugu horreysa xabsiga la dhigo oo laamaha amniga weliba booliisku ay gacanta ku dhigaan. Kadibna si deg dega ninkan hadalladiisa markii la fiiriyay kicin inay tahay oo ummad walaalo ah oo dhaqan ka dhexeeyo oo wada dega oo isjecel uu rabay inuu u dhex maro xaalad markaa taagnayd oo keliya ku koobnaan kartay qoysas gaar ah, rabay inuu ummad dhan u kiciyo. Waa la qabtay ninkii, hadda xabsigaasuu ku jiraa, tartiibkiisa liintuu meesha ku dhex cabaa. Waa shallaay runtii hadda ninkan wuxuu ku sugan yahay. Sii gudbi muuqaalka marka ugu horeyso. Waxaa haddaba ninkan odayga ah markii la qabtay kadib oo weliba ciidanku ay gacanta ku dhigeen, la ii xaqiijiyey inuu ku cataabay in qiiro ay haysay oo uu yidhi aniga waa qiiraysnaa, waa jadbaysnaa, xaalkayga sida aniga aan ahay ma ogeyn, haa talaa i haysay. Ya ma fahante? Ma kaa bixinaysa hadda. Taliye Shub uu ag joogaa, wuxuu sugaa maxkamad in la hor keeno. Arrinta kale yaab kalese waxay tahay in hadda durbaba uu bilaawday in tallaab sharciga laamaha amnigu ay ka qaadaan qof kasta oo lagu arko inuu huriye colaadeed yahay oo ku aadan in magaalada dhexdeeda ama ha ka dhex sheego shir jira ha qabto ama qoraal uu soo qoray, waa la qabanaa. Hadda waxaa dooda soo gashay Maama Jawaahir Barqab oo qoraalo beejkeeda ay soo dhigtay hadalhayn badan uu dhaliyey, doodna uu abuuray. Maama Jawaahir ayaa la leeyahay Mudulood iyo arrimo noocaas ah oo magaalada ah inay aada uga hadhadlayso, iyadoo shalay aada ogeydeen in magaalada lagu qabtay dhalinyaro aada u badan oo arrintaa darteed sababsaday. Dadku marka waxay leeyihiin ninkan sida loo qabtay oo Beelweynta Saleebaan ah si lamid ah sharcigu ma u qaban doonaa guddoomiyaha ururka haweenka oo iyaduna Mudulood kasoo jeeda, sheegaysana inay iyadu magaalada Muqdisho ama goofkan gobolka Banaadir la yiraahdo uu micnihii mid ay iyagu leeyihiin uu yahay oo cid kale aysan kala hadli karin. Waa dabcan arrin u taala ama assignment u yaala laamaha amniga, bal siday uga jawaabaan. Qof xil haaya ma la qaban doonaa? Booliisku awooddaas ma u yeelan doonaa qof xil haaya inuu qabto? Markaan usoo laabana Master Liibaan, Master Liibaan wuxuu u yahay kiiskiisa, wuxuu u yahay digniin kuwo kale oo ku orkacsanaya beelaha ay kasoo jeedaan. Ma shaqeynaysaa layidhi adeerow, haddaba haddaa xabsi diyaar u tahay adiga waay fagaarinta soo istaagta afka furo. Ninkii khibrad iyo xariif ah howshiisa hoosuu ka wataaye baraha bulshada ma soo istaago ayay leeyihiin dadka khubarada ku ah arrimaha qabyaaladda. Dadka naqtiimiyey ee shaah siday uga cabaayeen keliyahoodii markii sidaa u fiirisa barar qabyaaladeed uu ka muuqdo wejigoodana marka korka aragtid aad ka dareemaysid naxariis la'aanta uu ku reebay qabyaaladda. Waxay leeyihiin hoos ah anaga waxaan u shabsanaa media ma soo istaagno. Marka laakiin Master Liibaan waa calool hadlaaya, gacanta ma uga dhacday suu sheegaya maa saxa oo ma khiraysnaa. Booliisku waa sugi waayeen, waa qabteen, waa gameen xabsiga dhagdhag. Hadda maxkamad ninkan waxaa laga yaaba madax in loo geliyo ugu yaraan 3 sano. Ma ka kacaa asaa isgeli. Asalaamu calaykum.